Nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa mar kale iyo barnaamijkeenii Ka Baro Hawada oo aad kala socotaan TV-ga Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo idaacadda. Waa cashirkeenii cilmiga bulshada ee fasalka lixaad weeyaan. Casharka aynu maanta baranaynaana waxa weeyaan waa cutubka afraad, waa casharkiisii labaad weeyaan. Waxa weeyaheen hore waxaynu usoo baranay in Geeska Afrika iyo wadamada ku yaala iyo maxay haytay meeshay dhacaan iyo dhaqaalahooda iyo siyaasadooda. Maanta waxaynu baranaynaa Islaamku goortii uu Afrika soo gaadhay iyo sidii uu ku soo galay iyo markaa maxay haytay siduu geeska ku yimi ayaynu maanta baran doonaa haddii Ilaahay idmo. Marka ciwaankeenu wuxuu noqonayaa soo gelitaankii Islaamka ee Geeska Afrika. Ardayda TV-ga igala socotaa, intaa highlight garaysan ee cagaarkaa ayaa khariirada ay kaga taallaa. Khariiradaas waa khariiradii Afrika, ayay kaga taallaa Geeska Afrika. Halkaa waad arkaysaan badii Casayd baa marta. Halkaa waad arkaysaan Indian Oceankii weeyaan. Dhinacaa yar ee luuqaana waa gacankii Cadmeed weeyaan. Soo gelitaankii Islaamka ee Geeska Afrika. Geeska Afrika Islaamku xaguu ka soo galay? Sidee buu usoo galay? Yaa keenay? Meeluhuu kasoo galay iyo baynu baranaynaa maxay haytay sidii uu kusoo galay. Meelaha ugu muhiimsan ee Islaamku uu kasoo galay wadamada Geeska Afrika waa dhulka xeebaha ah weyaan. Waa xeebaha ayuu kasoo galay, wuxuuna usoo galay si nabadgelyo ah. Kumuu soo gelin jihaad iyo dagaalo la qaaday, kumanuu soo gelin qori caaradii, kumanuu soo gelin seef iyo dad markaa la musliminayo. Si nabdoon ayuu kusoo galay Geeska Afrika Islaamku. Magaalooyinka sida Saylac waxay ahayd xarunta fiditaanta diinta qarniyadii 9aad ilaa 10aad. Berbera, Muqdisho, Baraawe iyo Marka ayaa iyaguna ahaa xarumo Islaamku, xarumihii Islaamkay ahaayeen. Sababtuna waa maxay? Sababtuna waxaa weeyaheen Saylac waxay ku taallaa xeeb bay ku taallaa. Sidoo kale Berberana waa xeeb, Muqdishona waa xeeb, Baraawana waa xeeb. Sida oo kale maxay haytay Marka ayaa iyaduna ku jirta oo markaa iyaduna xeeba. Marka meelaha xeebaha ah waxaa iman jirtay ganacsato iman jirtay. Ganacsatadaas waxaa ahaayeen ganacsato Carbeed. Casharkeenaynu ku faahfaahinaynaa haddii Ilaahay ka dhigo. Saameyntii uu Islaamku ku yeeshay Geeska Afrika. Islaamku Geeska Afrika saameyn buu ku yeeshay. Saameyntuu ku yeeshayna waxaa ka mid ah Islaamku wax badan ayuu kusoo kordhiyey nolosha qoysaska. Waxyaalaha uu kusoo kordhiyey nolosha qoysaskana waxaa ka mid ah tixgelinta iyo daryeelka caruurta. Islaamka ka hor wax tixgelina lama siin jirin caruurta, oo saa la socotaan Carabta oo kale wayba aasi jireen habluhu marka ay maxay hatay dhashaan, way aasi jireen, iyagoo nool bay aasi jireen oo markaa ay xabaasha maxay haytay ku ridi jireen. Sida oo kale dadku iyagoo aan diin haysan oo ka baqaya khashyatu imlaaq, oo markaa maxay haytay inuu risqi cidhiiri ku noqdo ka baqaya, ayay iska ilaalin jireen inay caruur badan dhalaan si aanay ay isleeyihiin uma kala helaysaan waxaad markaas ku korisaan. Sidoo kale Islaamku wuxuu keenay isqadarinta xubnaha qoyska. Inuu Islaamku wuxuu keenay qoysku isqadariyo oo qof walba shaqadiisa markaa uu leeyahay isagu uu kasoo baxo. Hooyadu shaqay leedahay, aabuhuna shaquu leeyahay, shaqadiisa iyo mas-uuliyadiisa. Hooyaduna ay caruurteeda iyo tarbiyadeeda ay kasoo baxdo. Qof walbaana markaa uu shaqadiisa uu hayo qoyska lagu qadariyo. Sidoo kale Islaamku waxa uu keenay u naxariisashada dadka waaweyn.
Dadka buka, dadka jilicsan. Markaa dadkaas oo kalena waa dad tamar daran weeyaan oo daciifa. Islaamku wuxuu sheegay in dadka loo naxariisto oo qofku markuu buko aan bukaankii lagu nicin oo aan lagaga tegin. Dadku qofku markuu jilicsan yahay ee uu baahan yahay la xambaarto oo la qaato. Sidoo kale qofku markuu gaboobo aan la tuurinoo la odhan dee waa maxay haytay, wax uu tarayaa ma jirtee. Dee waa aragteen gaalada maanta waxaa ka jira, xanaanooyin baa la geeyaa qofku markuu gaboobo, ilmo uu dhalayna ma daryeelo, maxay haytay, cidina ma eegto. Marka islaamku waa diin maxay haytay waxyaalahaasoo dhan ina faraysa. Islaamku xuquuq badan ayuu siiyey caruurta. Xuquuqdaa uu siiyey caruurta waxaa ka mid ah, islaamku wuxuu xuquuqdu siiyey caruurta waxaa ka mid ah waxbarashadaa ka mid ah, caafimaadkaa ka mid ah, in la daryeelo ayaa ka mid ah. Waalidiintu waxay u xil saaran yihiin daryeelka caruurtooda ilaa waqtiga qaangaadhka. Qofku markuu qaangaadho ee uu mukalif noqdo, dee markaas waa qof adag oo markaa iskafeynaya oo noloshiisii xambaaranaya oo noloshiisii markaa maxay haytay isagu dee dhammaystiranaya oo wadanaya weeyaan. Laakiin qofku intuu yar yahay, hooyadii iyo aabihii iyo waalidkii waxaa ku waajiba inay koriyaan, waxbaraan, caafimaadkiisa iyo daryeelkiisa iyo nadaafadiisa iyo cuntadiisa intaba Ilaahay subxaana watacaala iyagu ku waajibiyey. Marka islaamku waxyaalaha uu maxay haytay ilaaliyey wiqaaya weeyaan. Islaamku qofka isagaa ilaalinaya. Waalidiintu waxay u xil saaran yihiin daryeelka caruurtooda ilaa inta waqtiga qaangaadhka. Qaangaadhka waa qofku markuu qaangaadho, mukalif noqdo, dee markaas inta ka horeyso o dhan isaga waalidku caruurtiisa u xil saaran. Markii islaamku soo galay Geeska Afrika, dumarka waxaa la siiyey kaalin iyo qadarin iyo mudnaanshaa la siiyey. Waxaynu ognahay islaamka ka hor inaan gabadha haddii maxay haytay xoolo looga dhintay oo qoyskooda ama aabaheed xoolo uga dhinto ama saygeedu uga dhinto amba ay dhexal hesho, ka hor inaan islaamka laba siin jirinba, oo dumarku wax xuquuqa aanay ku lahayn islaamka ka hor aanay ku lahayn. Markaa adduunka saameyntii uu islaamku ku yeeshay Geeska Afrika, saameyn badan buu ku yeeshay, waayo dadkaas waxay ahaayeen dad degan Geeska Afrika, dhaqan leh oo maxay haytay waxyaalaha qaar maxay haytay sameeya. Markaa islaamku wuu bedelay. Waxyaalaha uu ka bedelayna waxaa ka mid a, islaamku wax badan ayuu kusoo kordhiyey nolosha qoysaska, sida tixgelinka, isqadarinta. Saameyntii uu islaamku ku yeeshay xidhiidhka bulshada, bulshadii markaa meesha wada deganayd xidhiidhkii ka dhexeeyey islaamku saameyn buu ku yeeshay. Waxaa laga yaabaa markaa ka hor in laisboobi jiray, qof xaqiisii laga qaadi jiray, maxay haytay, la dhici jiray, la dulmiyi jiray. Laakiin islaamku markuu yimi ee uu soo gaadhay Geeska Afrika, waxyaalo badan buu waxyaalaha ka bedelay. Islaamka ka hor dadku waxay u dhaqmi jireen, waxay ku dhaqmi jireen arrimo lid ku ah isdhexgalka. Arrimahana waxaa ka mid ahaa musuq maasuqaa ka mid ahaa, tuugadaa ka mid ahayd, ribadaa ka mid ahayd, iyo urursiga hanti badan oo dhac iyo boob lagu helo. Markaa waa la isdhici jiray oo qofkii dee laga xoog wen yahay waa laga qaadi jiray wixii uu markaa haysto. Waxyaalihii uu islaamku kasoo horjeestay, waxyaalaha uu islaamku kasoo horjeestay waxaa ka mid ah, dhammaan islaamku waxyaalaha waa uu baabiiyey, waa uu baabiiyey. Waxyaalahaas maxay ahaayeen? Musuq maasuqi bay ahaayeen, dhaqanadii xunxumaa waanu mamnuucay oo meesha wuu ka saaray, sida ku dhaqanka musuq maasuqa. Musuq maasuqii waa laga joojiyey. Waxa la yidhi islaamku ma ogola in wax la musuq maasuqo, laysdaba mariyo oo ina la qarsado, ina jababka lagu gurto. Islaamku wuu reebay. Waxaa kaloo uu islaamku reebay laaluushka. Waxa la yidhaahdo laaluushku waxa weeyahan qofkii oo aada lacag baada siiso si uu hawshii kuugu dhammaystiro, oo aad tirahdid lacagtan qaado, dee anigana hawshayda ii fuli. Markaa waxaa la yidhi, Soomaalidu waxay tiraahdaa af wax cune xishoodo. Qofkii dee haddaad wax siiso, dee waxa weeyaan hawshii waa wuu kuu fulinaya. Marka islaamku taana wuu ka soo horjeestay. Ya rasuulkuna muxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: lacana allahu raashi waalmurtashi waalra'iish. Saddexdaaba rasuulku uu nacdala, ka laaluushka qaadanaya, ka la siinayo iyo ka u dhexeeyaba. Meelaha adaga islaamku maxay haytay uu ka istaagina waa ka mid. Iyo weliba dulsaarka. Dulsaarkuna waxaa weeyaheen ribada. Ribada weeyaan waa lacagtii oo masalan lacag la dul saaray. Ribadu waa noocyo badan tahay, laakiin maxay haytay lacagtaasaa ugu maxay haytay caansan lacagta la dul saaray, oo qofkii baad odhanaysaa maxay haytay lacagtaa aan ku siiye, adigu mar ku amaahinayaaye 100,000 baan ku amaahinayaaye, 20,000 ayaa ku dul saaran.
Haddaad bishan bixin weydana, bisha kalena 40 baa ku dul saaran, bisha dambena 60 baa ku dul saaran. Marka waxa weeyaan waa dhiig miirasha weeyaan. Waa dadka keliya Ilaahi subxaana watacaala uu u sheegay inuu dagaal kula jiro dadka maxay haytay ribada samaynaya. Saameyntii Islaamku ku yeeshay isticmaalka mukhaadaraadka. Mukhaadaraadku talow waa maxay? Mukhaadaraadku waxa weeyaan waa maandooriye. Qofkii waxa weeyaan dee miirkiisii tegey, amba maxay haytay qaad ha cuno, amba sigaar ha cuno, ha cabo, amba khamrad ha cabo, waxyaalahaas ayaa la yidhahdaa mukhaadaraad. Ya mukhaadaraadkuna waxa weeyaheen Qur-aankuwada wuu inoo sheegay. Ya wayasaluunaka cani alkhamri, Ilaahay subxaana watacaala wuxuu yihi khamriga ayay ku weydiinayaan. Ya waxa weeyaheen khamrigaasuna waxa weeyaheen waxaa ka weyn dhibaatadiisa ayaa ka weyn manfacadiisa iyo waxaa kaa soo gelaysa. Bal Ilaahay baan idinku dhaariye, ka warrama qofka intuu lacag soo qaaday odhanaya qaad baan iibsanayaaye, qaadkaa intuu lacag ka bixiyo caafimaadkiisii burburiyey, isagu lacagtiisii ku burburiyey ee ku baabiiyey, lacagtiisiibuu wuxuu ku baabiiyey, caafimaadkiisiibuu ku iibsaday. Ya caqligu ha shaqeeyo. Marka waxa weeyahan waxyaalahaasaa la yidhaahdaa mukhaadaraad la yidhaahdaa. Sigaarkii oo laynoo sheegay inuu damage fara badan u leeyahay sanbabadii, uu u leeyahay maxay haytay habdhiskii neefsashada oo dhan, ilaa aakhirka marka dambe ay madoobaadaan oo ayba neeftii iyo wixii loogu talagalay Ilaahi subxaana watacaala u abuuray ay shaqadoodiiba qaban kari waayaan. Islaamku waxyaalahaasoo dhan wuu kasoo horjeestay, wuu kasoo horjeestay, waanuu diiday, mowqif cad baanuu iska taagay. Markii Islaamku Geeska Afrika soo galay, dad badan ayaa isticmaali jiray maandooriyayaasha. Islaamka ayaa dadka baray dhibaatooyinka mukhaadaraadku uu leeyahay caafimaadka iyo nolosha. Waatanaynu ka sheekaynayno de qofkiioo sigaarkii cabay, khamradii cabay, maxay haytay qaadkii cunay, caafimaadkiisa dee hawlihiisina qabsan kari maayo, hawlihiisii dhayliga ahaa ee nolol maalmeedkiisina kuma tusaayo, lacagtiisa iyo dhaqaalihiisina dhigmi maayaan oo waa kaa baabiyey. Wixii uu mas-uulka ka ahaayee reerkiisii iyo maxay haytoy hawlihiisina dee wau ka seexanayaaba, ama marna dee wuu ka fadhiyaa, waxaasuu raqayaaba. Marka kalena bulshadii wixii uu ugu filaayo hawshii uu qaban lahaana wuu baabiiyey, oo bulshadiina waxba kaasu uguma filla. Marka bahalkaa waa in laga digtoonaado. Dadka mukhaadaraadka cunaa waxaa loo yaqaanaa caadaystayaasha mukhaadaraadka loo yaqaanaa mukhaadaraadka. Waxyaalaha iyo anshaxumada iyo caadooyinkaas Islaamku wuu kasoo horjeestay. Islaamku waxa uu keenay nidaam waafaqsan shareecada Islaamka oo lagu hago dadka lagu hago ayuu keenay. Waxaa kaloo uu Islaamku baray habu dhaqanka wanaagsan buu dadka baray, ya in la tukado, in la soomo, in la salaado, in wixii xaaraana layska laga reebtoonaado, in wixii xalaala la sameeyo. Waxyaalahaasoo dhan ayuu Islaamku maxay haytay ina baray. Waxaa kaloo Islaamku ina baray runsheegidda. Ya runsheegiddu waa shay muhiima weeyaan. Haddaad istiraadid in yaroo run beena sheeg arday oo aad istiraadid saaxiibka, maalinta dambena way kula sii fogaan, mid kalunbaad sheegayo, Ilaahay agtiisa kaadib unbaa laguu qoraya. Markaa shaygaa beenta la idhaahdo Ilaahay subxaana watacaala wuu nacay, ha la iska ilaaliyo. Ya sida runsheegidda, daacadnimada. Islaamku wuxuuna faray oo kale inuu qofku mukhlis yahay, oo xataa waxaa lagu leeyahay camalkaad samaynayso ee aad maxay haytay aad iyo xidhiidhkaad Ilaahay la leedahay waa inuu daacad kaa yahay oo aan istusnimo kugu jirin, xilkasnimo iyo iskaashi. Qofku waa inuu mas-uul wixii loo xil saaray uu ka soo baxa. Yaa haddaad khiyaantid ood qish samayso, marka macalinku ku dhahdo imtixaanka ka shaqee, aad warqad yaroo kale halkan ku sidatad hadhow kala soo baxdo, dee khiyaamaad samayso, qof daacada ma dihin. Ya waa inaad xilkas tahay oo qofku uu xilkas yahay. Yaa Islaamku waxyaalaha kale uu ina baray ee uu inagu dhiirigeliyey waxaa ka mid a iskaashiga ka mid a, in dadku ay cooperate noqdaan, kuwa iskaashanaya, oo alitixaadu quwa bay Carabtu tiraahdaa. Midnimadu waa awood weeyaan, waa awood. Marka waxyaalahaas maxay haytay iskaashiga keenayana waxa weeye inay dadku iskaashadaan oo wax wada qabsadaan. Halkaa waxaynu kusoo qaadanay Islaamku siduu Geeska Afrika kusoo galay, goortii uu soo galay iyo maxay haytay sidii uu kusoo galay iyo waxyaalihii uu keenay iyo waxyaalihii uu ka reebay bulshooyinkii halkaa ku noolaa iyo maxay haytay nidaamyadii uu markaas ina baray. Waayahay, iminka waxaynu gelaynaa casharkeena layliskiisii. Casharkeena layliskiisii ayaynu gelaynaa. Ardayay la socdaa casharka layliskiisa waa inaad kasoo shaqeysaan, waa ina maxay haytay buugtana dib u baadhaan.
Xaggee ayuu Islaamku kasoo galay Geeska Afrika? Meelihii uu Islaamku Geeska Afrika kasoo galay, ma diyaar xagga cirku kasoo galay, ma xagga dhulku kasoo galay, ma xeebuhu kasoo galay, ma wuxuu kasoo galay, xaggee ayuu kasoo galay? Meeshuu kasoo galay baad sheegaysaa. Waa inagii casharkeenii kusoo qaadanay meeluhu kasoo galay Geeska Afrika Islaamkuna kasoo qaadan, haraynu uga soo hadlay. Su-aasha labaadna waxayna leedahay: yaa keenay Islaamka Geeska Afrika? Yaa keenay? Ma Masaaridii horaa keentay? Ma Carab baa keentay? Ma Masiixi? Yaa keenay? Bal ciddii keentay Geeska Afrika Islaamka ayaa maxay haytay ay su-aasheena labaadna ay tahay. Su-aasha saddexaad waxayna leedahay: tax saddex qodob oo saameyn ah oo uu Islaamku ku yeeshay Geeska Afrika. Noloshii dadkii meeshaa deganaa saameyn buu ku yeeshay Islaamku. Saameyntii uu ku yeeshay ayaad ka sheegaysaa, ugu yaraan saddex qodob baad ka sheegaysaa. Su-aasha afraad waxayna odhanaysaa: markii uu Islaamku soo galay Geeska Afrika, Islaamku ma siiyey xuquuqdii dumarka? Markii uu Islaamku soo galay Geeska Afrika, Islaamku ma siiyey xuquuqdii dumarka? Xuquuqdii dumarka ma siiyey? Dumarku xuquuq bay lahaayeen, markaa xuquuqdoodii talow ma siiye? Oo inagii nidhi dee waaba la aasi jiray oo iyagoo nool baaba hablaha qaar la aasi jiray. Ya Islaamka ka hor dadku waxay ku dhaqmi jireen arrimo lid ku ah ayay ku dhaqmi jireen. Arrimaha lidka ku ahna waa inagii cashirkeenii kusoo qaadanay ee markaa kusoo sharaxnay. Marka arrimaha lidka ku ah ugu yaraan laba ka sheeg. Labaad ka sheegaysaa, ugu yaraan labaad ka sheegaysaa, laba qodobaad markaa ka sheegaysaa. Su-aasha lixaadna waxayna odhanaysaa: Islaamku wax badan ayuu kusoo kordhiyey nolosha Geeska Afrika. Tax qodobadaa tax. Cashirkeeni baynu kusoo qaadanay sidaa iyo saa iyo saas iyo saasay ahayd. Islaamku wax badan ayuu kusoo kordhiyey nolosha Geeska Afrika. Dadkii meeshaa joogay ee isdulmiyayey, ee xoolaha kala dhacayay, ee maxay haytay ka miskiinka wixiisa laga qaadayay, ee maxay haytay ribada laysdul saarayay, Islaamku waxaas oo dhan maxay haytay wuu baabi'iyey. Maadaama uu baabi'iyey, qodobadii maxay haytay uu ku bedelay markaas ee maxay haytay uu kuwaas lagu bedelay ayaad keenaysaayo maxay haytay aad ka hadlaysaa, aada taxaysaa. Su-aasha toddobaad waxayna leedahay: mukhaadaraadka la isticmaalo waa maxay? Mukhaadaraadka la isticmaalo waxaad ka sheegaysaa ugu yaraan saddex shay ayaad ka sheegaysaa mukhaadaraadka. Mukhaadaraadka waxaa kaloo la yidhahdaa maandooriye. Maandooriya la yidhahdaa. Maandooriye haddaad maqasho iyo mukhaadaraad just the same, waa isku mid. Maandooriye, maandooriye, maandooriya la yidhahdaa. Ya waa wixii magaciisaabaad ka garanaysaa de inuu maandooriye yahay oo qofkii bedelayo aanay saxdii jirin. Markaa waxyaalahaasna waxaad ka sheegaysaa, mukhaadaraadka loo yaqaanana saddex shay baad ka sheegaysaa halkaa. Markaa waxaynu kaga soo baxnay layliskii baynu kaga soo baxnay halkaa. Layliskii casharkeenii layliskiisii ayaynu maxay halkaa kaga soo baxnay. Ardayow, haddaan ku xasuusiyo oo aan dib kuu xasuusiyo, Islaamka meelihuu Geeska Afrika kasoo galay waa dhulka xeebaha baynu nidhi. Dhulka xeebaha ayuu kasoo galay, xeebaheena ayuu kasoo galay. Dhulka marka la leeyahay Geeska Afrika waxaynu ka hadlaynaa, Geeska Afrika marka la leeyahay waxaynu ka hadlaynaa, aynu imika halkan kaga hadlaynaa, waxa weeyahay waa wadanka Soomaaliya weeyaan, oo iminka Somalilandna ay inaga tahay, Soomaaliyana ay dal kaloo aynu kala madax bannaan ay tahay. Markaa meelaha uu ka soo galay wadankeena ayaynu sheegaynaa. Markaa Saylac oo kale waxay ahayd xarumihii ugu horeeyey uguna waaweynaa ee Islaamku Geeska Afrika uu ka soo galay. Waayo waxaynu garanaynaa boqortooyadii aynu dhiganay ee Adal, dee xarunteedii ugu weyneyd inay Saylac ahayd baynu garanaynaa. Marka waa meelihii ugu muhiimsanaa uguna weynaa. Markii ugu horreysay waxaa la yidhi qarnigii sagaalaad ilaa qarnigii 10aad, waa markii Adal ay talinaysay weeyaan, ee Axmed Gurey ka telinayay, Axmed bin Ibraahim Alghazi ninkaa la yidhahdo Axmed Gurey. Waa meelihii ka telinayay, waa markuu ka telinayay weeyaan, waa markuu meelihii uu ka telinayay bay Saylac ka mid ahayd. Markaa waxay ahayd meelo culimadu isugu timaado oo markaa maxay haytay imbaradooriyada oo markaa loogaba taliyo, marbaaba looga talin jiray Islaamkaba, looga talin jiray Geeska Afrika oo dhan looga talin jiray. Saylac waxay ahayd meelihii markaa Islaamku xiliyadaasuu soo galay oo uu yimi.
Berbera iyaduna sida oo kale, dee waxaa joogi jirayba dad Caraba oo ilaa hadda way joogaan Berbera dadka Carabta ah. Markaa waxay ahayd meelihii ugu horreysay, xiliyadii ugu horreysay Islaamku uu soo gala bay ahayd, maadaamay tahay xeebtu meel ay ganacsato imanayso oo maxay haytay ganacsi laysku weydaarsanayo. Dadka dee markaa ganacsigaa wadaa ee ay maxay haytay soo gelaya, dee waxay keenayaan dhaqamay keenayaan, diin bay keenayaan. Markaa waxay ahayd Berberana xarumihii ugu waaweynaa ee Islaamku uu ka soo galay Geeska Afrika ayay ahayd. Sidoo kale Muqdisho oo ah caasimadda Soomaaliya iyaduna waxay ahayd meelihii ugu horreeyey ee uu Islaamku ka soo galay Geeska Afrika ayay iyaduna ka mid ahay. Baraawe iyo Marka iyaguna waa meelihii ugu waaweynaa ee uu Islaamku ka soo galay Geeska Afrika ayay iyaguna maxay haytay ay ka mid ahaayeen. Waxaanay ahaayeen xarumo Islaam bay ahaayeen oo rag waaweyn oo culimaa ayaa maxay haytay joogay oo diinta Islaamka dadka halkaa ka baray. Markaa Islaamku markii uu yimi, horta intay markii uu yimi ee dadkii laysdhex galay, waxa dhacay wax loo yaqaano intermarriage. Dadkii meesha deganaa ee Geeska Afrika loogu yimi iyo dadkii Carabta ahaa ee muhaajiriinta ahaa ee yimi ama culimada ahaa waxay guursadeen dadkii deegaanka ahaa ee meeshaa joogay. Carabtii iyo waxaa kala guursaday dadkii Afrikaanka ahaabaa kala guursaday. Markaa meeshii waxaa ka dhacay wax loo yaqaano intermarriage, waa laysdhex galay oo waa la isguursaday, waa la kala guursaday. Iminka waxaad arkaysaa dad badan oo Soomaaliya oo Carabi dhashay, oo Carab baa dhashay la odhanayo, hooyadiibaa Carabiyada, markaa waa waynu isguursano, waynu isdhex galnay. Ama kuwo Carab ahoo Soomaaliyadii dhashay ayaad arkaysaa oo la odhanayo hooyadii waa Soomaaliyada, iyadu waa Carabiyad. Markaa waa ganacsigii ina dhex marayay ayaa maxay haytay dadkii isdhex galeeno, labiskiibaa la kala bartayo, cuntadiibaa la kala bartayo, dee dad isdhex gala ayaynu noqnayo, maxay haytay relationship lehoo markaa xidhiidh lehoo, xidhiidh ganacsi lehoo, markaasaa isu dhexgala ayaynu noqon. Haddaba Islaamku markuu yimi, dee wuxuu yimi iyada oo dadka dad badan isdulmiyaanoo dad badani maxay haytay ay isticmaalaan mukhaadaraad isticmaalaanoo dad badani sida oo kale maxay haytay xoolahooda ribo isa saaraanoo qaar xoolahoodaba laga qaado. Waxyaalahaasoo dhan Islaamku wuu reebay, waanu diiday, wuu diiday, wuu reebay. Maxay haytay markaa wuu baabiiyey in qofna qof maxay haytay dulmiyo, waa la diido. Markaa waa uu baabiiyey xuquuqdu, caruurtii yaryaraydna xuquuqdoodii wuu siiyey. Oo inagii markii hore casharkeenii kusoo qaadanay, caruurta waaba laga qaadi jirayba, maxay tahay waaba la aasi jirayba oo xaq iskabadaa, weliba gaar ahaana hablaha maxay haytay waa la aasi jiray. Xilligii dee faraacinadoo kalena maxay haytay waaba inanka lama isna inamada lamaba ogolaan jirin, inan walba waa la bireyn jiray. Marka waxyaalahaasu dee diin la'aan bay haayeen. Markii uu Islaamku yimi ee Islaamka la soo dejiyey, waxyaalaha Islaamku wuu reebay, waanuu diiday in qof la dulmiyo, in wixiisi la qaado, in la dhaco, tuugadii, boobkii, laaluushkii, musuqmaasuqii, waxyaalahaasoo dhan Islaamku wuu inaga reebay, lamana ogolo in waxyaalaha kale uu kusoo kordhiyey Islaamku maxay haytay bulshooyinkii iyo qoysaskii halkaa deganaa. Waxaa ka mid ah istixgelinta, ya in la istixgeliyo oo kaweyn la kaweynna la tixgeliyo, ka yarna la daryeelo ayaa Islaamku maxay haytay uu keenay. Sidoo kale Islaamku wuxuu keenay isqadarinta xubnaha qoyska. Ya odaygii islaantii haddii midhbo bur soo qaato, dee meesha waa lagu kala guuraya, waxba ma yaalin. Markaa qof walba inuu shaqadiisa ku ekaado, dee shaqadu qoyska u hayo lagu tixgeliyo, yaa oon dadku dee isbarbar yaacin oo isdhinac yaacin dee, oo sidaa aan la isu dhinac yaacin, oo qof walba shaqadii uu qoyska u hayay uu markaa dee uu ka soo baxo. Markaa waa la isqadarinayaa. Islaamka ayaa keenay xuquuqda noocaasa in dadku isqadariyaan oo mid waliba, xubin waliba maxay haytay qoyska ka midaba shaqadeeda ay ku ekaato oo maxay haytay shaqadeeda ay ka soo baxdo. Islaamka ayaa keenay. Islaamku sidoo kale wuxuu keenay naxariisashada dadka buka. Baynu nidhi dadka buka waa loo naxariisanaya. Aynu Islaam inagu nahay, waxa weeyahaan inagu waa dhaqankii Islaamka waa inaynu qaadano. Waxaa iskaga keen jira dhaqankeenii Soomaalinimada iyo waxaa iskaga keen jira islaamnimadii iyo sharcigii. Markaa sharcigu qofka buka in lasoo siyaarto waaba xuquuqda waxay ka mid tahay muslimku, qofka muslimka uu qofkii kale uu ku leeyahay inuu markuu jilicsan yahay lasoo booqdo, in wax la taro, in la caawiyo, in wixii loo qaban karo la qabto.
Kuwa gaboobay, dadkaa gaboobayna waxaa layidhi waa in la caawiyo iyagana, oo maxay haytay, maxay aan la tuurin de, oo qofkii markuu weynaado ee xooggiisii soo dhammaada, itaalkiisii uu gabo ee uu noqdo qof weyn oo howlgaba, inaan la odhan dee adeer waa lagaa dhamaystaye magaalada haddaba, ee qofkii la ilaaliyo weeyaan ya, oo qofkii la daryeelo. Waa aragteen gaalada imika waxaa ka jira, qofka weyn lama daryeelo, dowladda iyo waxbaa meelaha xanaanooyinkaasaa lagu tuuraayo ilaaliyo, oo dee maxay haytay cidda u shaqaynaysa dee ka bixisa, ama dee hanti uu leeyahu meel sii dhigtay ayaa maxay haytay dee uu hadhow isku dabera. Laakiin islaamku dee waa aragteen waalidka xaqa uu siiyey iyo qofku markuu jilicsan yahay, markuu gaboobay, waa aragteen ya, si weyn weyn buu Ilaahay subxaana watacaala uga hadlay xaqa dadka waaweyn ee waalidka ah. Islaamku ka hor dadku waxay ku dhaqmi jireen arrimo lid ku ah isdhexgalka, sida musuq maasuqa, tuugada, ribada, urursiga hanti badan, oo qofku inuu hanti urursado oo uu dadka masalan wixii uu iibinayay ama maceeshadii oo kale intuu ku qaaliyeeyo, isaga waxaan laga soo siinin dee wax ka badan oo aanu qaadi karaynin, dee dadkii masaakiinta ah uu saaro, uu dabeetana dee uu hanti ka dhisto oo uu maxay haytay, ama qofku meel buuba u shaqaynayaayo xaaraan iyo xalaaltoona u kala eegi maaye, dee jeebabkuunbuu buuxsanaya, hanti uun samaysunbuu is odhanaya ya. Markaa taasuna islaamku wuu inaga reebay oo islaamku ma ogola wixii dee mushahare uu qofku xaq u leeyahay mooyaane inuu xaggana ka qaado, xaggana ka qaado, uu lunsado ma ogola. Dulsaarkii oo kale gaaladu dee waxay leedahay baanan dhan baaba uga furan, ribadaa uga furan, oo dulsaarkaa sanad walba lagu sii dul saaraya, lagu sii dul saaraya, weligaaba daynsanaad tahay, adigu waa daynsan tahay uun, lamaba ogolo mar kaliya inaad ka faaruqdaba, daynsanaad tahay ya. Tuugada oo kale, tuugada dee waa aragteen oo Ilaahay subxaana watacaala sharci culus baabuu kasoo saarayoo assaariqu wasaariqatu, tuugiyo tuugadii gacantii baa la jaraya, faqdacuu aydiyahuma. Marka waxa weeyaheen iyagana dee nidaam buu u dhigay oo qofku dee xaq bini aadan inuu iska qaato ma aha uu halkaa iskala maro. Halkaa waxaynu kusoo gebagabaynay cutubkeenii afraad ee islaamku sidii uu kusoo galay geeska Afrika. Intaynu mar labaad isugu iman doono xiisadaa xiisada xigta, waa aniga oo ah Macalin Fayse oo idin leh ammaano Allah iyo ismaqal arag dambe oo xiisa leh.
Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno.